يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaas kadib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, mahadaan la koobi karin. Kadib waxaan mahad celinayaa culummada iyo maamulka masjidka iyo ducaadda iyo Munadamatul Ixsaan iyo maamulkeeda iyo xaadiriinta dhammaan iyo reer Nairobi dhammaantoodba fursaddan iyo kulankan. Allaha ka dhigo kii laga faa'iido, insha Allahu tacala. Walaalayaal, intaas kadib, saa maqlayseen, mowduuca aan caawa fiirfiirinaya waxaa weeye qiyaadada ama waxaa loo yaqaano hoggaanka, sida bulshada muslimka ay hoggaanka ugu baahan tahay iyo hoggaanka asaga ahi kaalinta uu ka qaadanayo waxuqabadka iyo toosinta iyo taakulaynta bulshada suuban. Mowduuca ku aadan hoggaaminta iyo bulshada iyo isku xirnaanta bulshada iyo hoggaankeedu waa mawaadiicda muhimka u ah dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo saa la socotaan meelaha ay la'dahay ay ugu daran tahay waxa loo yaqaano ummadnimada. Dadku qof qof ahaan uma xuma, laakiin meesha aan la'nahay waa inaan fahmnaa. Meesha aan la'nahay ummadnimada weeye. Meesha aan la'nahay waa bulsho isku xiran oo maamul iyo hoggaan leh. Marka cudurka noocaasa inaan iska daaweyno oo aad looga muxaadareeyo oo sida arrimaha caqiidada iyo cibaadooyinka loo saxay mowduucaas culays fiican la saaro ayuu mudan yahay. Wa ilaa ummaddu haddii aysan bulshadeeda iyo ummadnimadeeda ilaashan karin, way kala yaacaysaa. Qof kasta cibaadadiisa meel buu la aadahayaa, xoolihiisa meel buu la aadayaa, waa la kala firirayaa. Xalay waxaan soo marnay oo culummadu noo sheegeen in bulsho la helo oo dad mujtamaca la helo waa dabiicad Ilaahay uu bani aadamku ku abuuray weeye. Bal waxaa la odhan karaa bulsho inay samaysanto oo bani aadamku wada noolaado waa sunna kowniya, waa dariiqo kownkan in lagu noolaado loogu talagalay weeye. Maxaa yeele dadka bani aadamka inay isku baahan yihiin ayaa asaas u ah, inaysan kala maarmin ayaa asaas u ah. Kii xoola haystaa xataa xoolihiisa in loo waardiyeeyuu u baahan yahay, dad u shaqeeyuu u baahan yahay. Kii xataa madax ah shaqaalihiisa iyo waardiyihiisa iyo midka cuntada u kariya iyo kangaarida u wada ka uu maarmi maayo. Xataa waxaa la yidhi ninka madaxweynaha ah oo aan loo dhowaan karin oo waddada markuu maraya la xirahayo, waxaa ka adag kan timaha u jaraa ka adag, oo markuu timaha u jarahayo odhanaya xagga u jeeso, xagga fiiri, madaxa saa u qallooci. Ninkii dhammaay markuu waddada marahayey aan loo dhowaan karin, madaxiisa ayaa sidii boombaladii oo kale saa loo dhaqaajinaya. Marka madaxweynihii laga baqahayey ayaa ninka madaxa u jara aan ka maarmin oo baahi u qaba, taasoo muujinaysa sida bani aadamku iskugu baahan yahay. Haddii marka la isku baahan yahay oo in la wada noolaadaa ay tahay sunno kowni ah, waxaa intaas ku xiga dadka isku imaanay wada joogayaa inay maamul helaan waa laga maarmaan. Maamulka asaga ah oo waxay u baahan yihiin gaarsiinaya, waxa dhibaya ka waardiyeynaya, taladooda iyo awooddooda midaynaya bay u baahan yihiin. Bal waxaa la yidhaahaa xataa xayawaanaadka ayaa u baahan inay is aruuriyaan oo maamul yeeshaan. Xayawaanaadkuna waxay u kala fiican yihiin baa la yidhi, ama u kala waxtar badan yihiin sida ay u kala maamul fiican yihiin. Oo maalan shinnida oo kale Oo lagu tilmaamo xayawaan maamul leh oo kala dambayn leh oo shaqaalo leh oo boqor leh, waa garanaysa waxqabadkiisa, waa garanaysaan waxay qabtaan iyo sidii looga faa'iido. Marka xataa xayawaanaadkii baan ka maarmin inay ismaamulaan oo maamulkooda wax ku gaarahaya. Marka insaanku min baabi awlaa weeye. Marka waxaan odhan karnaa qiyaadada iyo hoggaanku sunna kowniya weeye. Kownkan sida habeenka iyo maalinta ugu baahan yahay oo haddii mid la waayo dhib loo dareemayo, saasoo kale ayaa in maamul la helo u yahay sunna kowni ah. Tan kale, qiyaadadu waxaa weeye ama hoggaanka waxaa loo yaqaanaa waa daruura sharciya ama waa fariida sharciya, waa wax diintu ayna amrayso weeyaan, sharcigaana amrahaya. Allah subxaanahu wa tacaala risaalooyinkiisa iyo fartiimaha shareecada uu soo dejinayo dadka loo yaqaano ambiyada ama rususha loo yaqaano ayuu u soo dhiibaa. Kitaabka Qur-aanka maalan, oo kitaab Ilaahay ah, oo kalaamkii Ilaahay ah, oo mucjis ah, oo fasiix ah, keligiis isagoo daabacan lama soo dirin, bal nebi fidiya oo lagu daydo oo dadka u fasira oo dadka u macneeya ayaa la soo diray. Marka risaalada Ilaahay iyo shareecada Ilaahay ayaa qof hogaamiya oo looga daydo oo mashruucaas hoggaan u noqdo ayay u baahan tahay. Walidaalika Allah subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa uu ku sheegayaa risaalooyinkiisa bani aadamka u soo diray bani aadam kale ayaa loo soo dhiibaa. Markay gaaladu yidhaaheen Ilaahay muu noo soo diro rasuul malag ah, waxaa loogu jawaabay haddii dhulka ay deganaan lahaayeen malaa'ig oo dhulka degan hadday jiri lahayd oo dhulka ku nool, malag rasuula baa loo soo diri lahaa oo hogaamiya oo waxaa looga baahan yahay gaarsiiya. Qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mudma'iniin lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula. Haddii dhulka ay malaa'ig deganaan lahayd oo joogi lahaayeen saa u degan tihiin, malaa'igtaas malag rasuula baa loo soo diri lahaa oo hogaamiya. Marka hogaaminta rususha Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa asaas ka ah oo risaaladiisa iyo shareecada Ilaahi subxaana wa tacaala xambaarsan. Waxaa kaloo aan soo marnay ee dadka muslimiinta kulamada ay kulmahayaan oo maaragtay kumeelgaarka ah, sidii salaada jamaacada oo kale, sida safarka oo kale, kulamada noocaas oo kumeelgaarka ah oo wakhti yar qaadanaya intay wada joogaan inay madax samaystaan baa loogu talagalay. Saasaa loo jideeye, saasaa la amray. Si waxaa la qabanayaa hadday cibaado yihiin iyo hadday dan kale yihiin sida ugu wanaagsan marka loo guto. Salaadda oo kale waa aragt, imaam bay leedahay, isagaa lagu dayanayaa, isagaa looga dambaynayaa, siduu yidhaa ayaa la yeelahayaa. Bimacnaa waa nidaam iyo kala dambayn weeye. Dadka musaafiriinta hadday saddex yihiin inay midkood ka dhigtaan amiir baa la amray. Waxaa ma aragtay dee la soo darsi karaa ma badna laga yaabaa, laakiin maadaama ay wada socdaan, goortay degahayaan, goortay soconayaan, meeshay ku deg, waxaasoo dhan inay qorsheeyaan baa la rabaa. Marka haddii aan kulamadii noocaas ahaa oo kumeelgaarka ahaa, haddii amiir iyo maamul loo sameeyey kulamada joogtada ah oo dadka bani aadamka magaalada maaragtay ay joogaan ama ay dowlad yihiin ama ay dhulku nool yihiin, min baabi awlaa weeye. Waxaa kaloo muujinaya baahida loo qabo maaragtay hoggaanka. Hoggaanku mujtamaca ayuu matalaa. Dadku way badan yihiin, waxay rabaan, waxaysan rabin, ra'yigooda, go'aamadooda see loo ogaanayaa? Qof kasta miyaa la waraysanayaa? Macquul ma aha. Marka dad dadka maamula oo hoggaan u ah oo dadkaas matali kara oo ciddii dadkaa wax ka rabtaay ay la xaajooto, la kulanto, waa in loo sameeyaa. Dadka muslimiinta marka maadaama ay yihiin dad mabda' lahoo diin lahoo qorsho leh, waxa ay rabaan iyo waxa aysan rabinin dadka maamulkooda ah, hoggaankooda ah ayaa lagala soo xiriirahayaa. Waxay culammadu yidhaahaan diinta Qur-aanka, diinta kariimka, yani diinta iyo Qur-aankeenna kariimka ah, waxyaalaha ummadda la amray ama loo yaqaano furuudulkifaayaat, Oo yaa ayuha aladiina aamanuu waxaa sameeya, salaada ooga, sakada bixiya, saa sameeya. Yani khidaamaadka noocaas oo kale ah oo ummadda lagula hadlahayo oo ummadda oo dhan loo diray inay sameeyaan, see loo samaynayaa? Dad ummaddu u idmatay oo loo xil saaray ayaa samaynaya. Xuduudda ha la ogaa la yidhi, ma kulligeen baa oogayna? Maya, dad loo xilsaaraa loo baahan yahay. Marka khitaabaadka iyo furuudda kifaayada loo yaqaano oo ummaddoo dhan laga rabo, dad noo matala oo nooga soo baxa aan ku hadlayna loo baahan yahay. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxaa dhacday mar inuu maxaanku rahaa khaniimadii la odhan jiray dagaalkii Hawaasin iyo Thaqiif oo Daa'if markii laga adkaaday qolada ayada ahayd, xoolahoodii iyo dadkii laga soo qafaalay ayagoo marti ayay yimaadeen. Waxay yidhaaheen, yaa rasuulallah, annaga waa soo islaannay, dadkaa naga soo qafaalateen iyo xoolihii ina la caymiyaan rabnaayo wax naloo cesho. Nebigu sal sl wuxuu yidhi, maaragtay, ma xoolaha rabtaan mase dadkii baa rabtaan? Waxay yidhaheen, dadkii baan rabnaa. Nebigu sal sl wuxuu ku yidhi, aniga wixii aan leeyahay iyo wixii reer Bani Haashim leeyihiin waa idiin soo celinaynaa, dadkana waa la hadlayaa buu yidhi. Nebigu waa istaagay, wuxuu yidhi, dadkii reer Bani Hawaasin waa kuwaana, way yimaadeen, marti bay noo yihiin, wixii laga soo qafaalay oo laga soo qaatay in loo cesho la caymiyay rabaan, marka ka warrama. Dadkii waa hadleen, yaa rasuulah, waayahay, waa oggolaannay, waa okay bay yidhaaheen. Nebigu sal wuxuu yidhi, kiina oggolaaday iyo kiina kale ma kala naqaano, irfacuu ilaynaa curafaa'akum, odayaal dhaqmaadkiinna hana soo gaadhsiiyeen, qolo kasta odageeda ha noo yimaado saan u fahamno ciddaas waxay qabto. Marka dad meel dhoobanoo qayqayliyey oo yidhi waayahay waa oggolaannay, hadalkooda si fiican looma qaadan karo. Waxaa lagu ogaan karaa markii madaxdooda ay timaaddo oo qolo kasta kaabaqabiilkooda uu yimaado, uu yidhi, anugu haddaan reer hebel nahay, wixii aan lahayn oo xoolo ahaa ama qaybtii aan ku lahayn khaniimada annagu waa ka tanaasulnay. Marka dadkaas qayliyey oo yidhi waan oggolaannay, waa tanaasulnay, hadalkooda lama ictibaarin ilaa dadkii madaxdooda ahaa ay warkii soo kor yeeleen oo nebigu sal alla alay wasalam ay soo gaarsiiyeen fartiinta ayada ahayd. Marka haddii qabaa'il warkooda aan la qaadan karinin ilaa odagooda la helo, hadda ummadda meel joogta min baabi awlaa weeye. Ummadda Soomaaliyeed maxay rabaan, maxaysan rabin, xaggee laga ogaanayaa? Dadka matali karaa dadka hoggaanka ah weeye. Dadka muslimiinta waajib maaragtay waajib fara badan baa saaran. Waajibkaas qaar waa waajib daakhili weeye, oo annaga gudaheenna waxbaana saaran, diinteenna barashadeeda, cilmigeeda, ku camalfalkeeda, waajib daakhili baana saaran. Waajib kaloo khaariji baana saaran oo ummadaha caalamka saan ka yeeli lahayn iyo diinteenna meesha aan gaarsiin lahaynna wayna sugaysaa. Waajibka culus oo daakhil ah oo khaarij ah sida loo maamulahayaa waa inay qiyaado yeelataa, dad hoggaan ah oo noo qorsheeyaa loo baahan yahay, oo wixii noo kala reereeba waa in la helaa. Walidaalika dadka muslimiinta maamulkooda gudahooda ah iyo maamulkooda dibadda ahba mar kasta dadka maamulka haya ayaa go'aankooda gaari jiray. Wakhtiga nebiga sal sl asagaa joogayba oo rasuulka Ilaahay ahaa, madaxna waa yahay, rasuulna waa yahay. Rasuulnimadiisa iyo madaxtinimadiisu waa isku xidhan tahay. Wax annagu aan doorannay ama annagu aan u codaynay maaha, xagga Ilaahay baa laga soo boqray. Marka qofkii nebi ahaan u aaminaa, madax ahaan waa la socotaa, ka hari mayso. Intii ka dambaysay nebiga sal allahu alayh wasalam oo khulafaa raashidiinta ah iyo wixii ka dambeeyey, madaxtinimadoodu madaxtinimo ee dadka ka imaanaysa weeye, dadkaa garanaya, dadkaa maaragta caleema saaranaya. Maalan in Abubakar uu khaliifo ahaado qur'aan soo degay ma aha, waxyi yimid ma aha, laakiin dadka muslimiinta doorashadooda buu ku yimid. Wahaakada Cumar, wahaakada Cuthmaan, kulli noocaasay ahaayeen. Marka wixii aan nebi ahayn oo muslimiinta maamulhayaa, maamulkaas iyo madaxtinimadaas ummaddiisa ayuu ka dhex helahayaa, ayaga ayaa siinaya, ayaga baa u garanaya. Insha Allah waa noo imaan doontaa. Walidaalika marka maadaama maamulka iyo hoggaanku intaasoo waajib ay saaran tahay oo muslimiinta uu daruuri u yahay, Diinteenna islaamku in maamulkaas la helo culays weyn bay saartay, ahamiyad bay siisay, xaqa uu leeyahay bay caddaysay, waajibka laga rabo saaran ayay caddaysay. Hadduu waajibkaa gutaan waxa ay helayaan iyo fadliga ay leeyihiin ayay ka hadashay. Haddii waajibka ay ku cayaaraan ama ka soo bixi waayaan cuquubada sugaysa ayay ka hadashay. Nabiguna sala allahu alay wasalam markuu geeriyooday asagoo aan la aasin ayaa qofka muslimiinta maamulaya baa go'aan laga gaaray, taasoo loo daliishaday baahida loo qabo qofka muslimka, dadka muslimiinta ahi baahida ay u qabaan inay hoggaan helaan. Oo nabigu sal allahu alay wasalam asagoo maaragtay markuu jeeda asaga ayaan maaragtay hoggaan ahaa, laakiin markuu dhintay dadkii hoggaan la'aan ma ahaan karaan. Marka waa in madax la helaa. Waa la isku yimid, waa la dooday, waa la garramay. Ugu dambaynta Abubakar radiallahu canhu ayaa loo gartay, taasoo laga qaatay ahamiyadda ay leedahay dadka muslimiinta inay madaxa yeeshaan. Madaxnimadaas iyo maamulka muslimiinta xuquuq badan baa la siiyey aad u adag. Waxaa la siiyey xataa in loo dulqaato, hadduu xataa xoolo qaato, hadduu xataa musuqmaasuq sameeyo, hadduu wax dulmiyo, waxaasoo dhan in lagu dulqaato. Waa loo naseexaynayaa, waa sax, laakiin in wixii la burburiyaan la ogolayn. Marka in loo dulqaato dhibaatadiisa iyo dulmigiisa ayaa muslimiinta la amray si waxaanu isin u burburin. Haddii qofka madaxda uu fiicnaado, dadka muslimiinta ugu wanaagga badan ama darajada fiican ayuu ku jiraa. Nebigu sal alla alay wasalam xadiidkii ku tilmaamay toddobada qof oo maalinta qiyaame la harinayo harka Ilaahi subxaana wa tacala, waxaa maaragtay kow ka ah imaamun caadil, nin madax ah oo caadil ah ayaa kow ka ah. Taasoo muujinaysa qofkan maaragtay shaqada uu qabtay iyo kaalinta uu ka soo baxay ayaan fududayn. Haddii marka uu ku cayaarana kaba sii daranba, waa noo imaanaysa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo kuu muujinaysa baahida iyo culayska mawduucan uu leeyahay kutubada dadka muslimiinta alifeen, gaar ahaan kutub alcaqiida, kutubada loo yaqaano oo selafku maaragtay maxaanku rahaa ay alifeen. Waxaa ka mid ah abwaabta joogtada ah oo caqiidada looga hadlo baabka loo yaqaano baabul imaara, amiirka xaqa uu leeyahay, inuu taaco leeyahay, inuu samci leeyahay, inaan lagu bixin, inaan lala dagaalamin, in loo naseexeeyo, aada loogu soo ceshaa, in lala xajiyo, in lala jihaado, ilaa aakhirihi. Marka masalada amiirka iyo masalada imaarada waa masalo caqiidada lagu xuso. Caqiidadu iimaanka Ilaahay iyo aliimaan billaah, iimaanka iyo islaamka lagu xusahayo oo diinta bilowgeeda ah. Kutubada laga alifay mowduucaas ayaa waxaa lagu daray baabka asaga ah, kaasoo muujinaysa baabkan culayska uu leeyahay markii laga eego dadka muslimiinta oo sunniyiinta gaar ahaan. Culayska uu leeyahay maamulka iyo madaxdu iyo qiimaha ay leeyihiin, waxaa laga wariyey culammadii salafka qaarkood inay odhan jireen: haddii Ilaahay agtiisa aan ku leeyahay hal duco oo layga ajiibayo, oo la yidhaah hal ducaa leedahay oo lagaa ajiibayee, Ilahi subxana wa tacaala wax weydiiso, waxay yidhaaheen ducadaas iyo baryadaas boqorka ama ninka suldaanka ah ayaan u adeegsan lahaa ama ugu ducayn lahaa. Maxaa yeelay hadduu suldaanku hagaago, hagaagii ummaddo dhan baa soo gelaysa. Marka jaaniska la siiyo hadduu jiri lahaa oo la odhan lahaa hal duco iyo hal baryaa lagaa ajiibayaa ee maxaa rabtaa, waxaan odhan lahaa Ilaahow suldaanka noo hagaaji bay baa odhan lahayn bay yidhaaheen. Maxaa yeelay marka wuxuu muujinayaa suldaanku hagaagaa qiimaha uu leeyahay, hadduu xumaadaana waa ka sii daran tahay weeyaan. Marka ummaddiiyo laga yaabo inay qof qof u fiicantaha laga yaabaa, ummaddiiyo cayman karta, ummadda wax qabsan karta ayaa ficeed ka haraysa, ayaa burburaysa, ayaa saaqidaysa. Maxaa yeelay hoggaan baan jirin ama hoggaanka ka xumaaday. Waa dhibaato weyn weeyaan. Ummad xoola haysata, tiro badan, wax qabsan karta, adduun iyo aakhiraba maaragtay maxaanku rahaa u shaqaysan karta ayaa saaqidaysa. Maxaa yeelay hoggaan la'aan baa ku dhacday. Marka hoggaanku hagaagaa shay fudud ma ah. Waxaa laga wariyaa raggii maxaanku dagaalyahanka ahaa ama raggii maaragtay ciidamada hoggaamin jiray Waxaan filaya inuu yahay Napoleon ayaa wuxuu yidhi, maaragtay, ciidan, maxaan ku idhaahaa, bakaylayaal ah hadduu jiri lahaa oo libaax hoggaaminayo ayaa ka fiican ciidan libaaxyaal ah oo bakayla hoggaaminayo. Waa ciidan bakaylayaal ah, laakiin dacfigooda maxaa asturaya? Dacfigooda iyo doqonnimadooda hoggaankoodoo libaax ah ayaa qarinaya. Kana waa ciidan libaaxyaal ah, khatar iyo awood bay leeyihiin, laakiin maxaa qarinaya khatartooda, awooddooda? Waxaa isku liqahaya, isku fuuqsanaya ninkan miskiinka ah oo madaxda ahoo ee bakaylaha ah baa isku fuuqsanaya. Marka ummad geesiyaala sida Soomaalida oo kale, deeqsiyaal ah, waxtar leh, firfircoon, haddana saaqidaysa, macnuhu maxay tahay? Waa hoggaan la'aanta weeyaan. Allah hoggaan fiican nu siiyo. Taas waxaa weeye baahida loo qabo ama daruurada loo qabo hoggaanka wanaagsan. Hoggaanku waa maar dhowr nooc weeye. Haddii laga eego hoggaankaanu xaggeebuu ka socdaa, yaa caleema saaray, haddii laga eego waa dhowr nooc. Kow, hoggaan xagga Ilaahay ka yimid, waa hoggaanka ambiyada iyo rususha weeye, waan soo marnay. Waa hoggaan xagga Ilaahay buu ka yimid, xagga Allah subxana wa tacala ayaa laga soo caleema saaray. Hoggaanna waxaa weeyaan hoggaan dadka ayaa samaysta oo qabaa'isha iyo hoggaan maaragtay curfi baa loo yaqaanaa ama dhaqameed weeye. Hoggaanka noocaasa marka bani aadamkaa samaysta, ama salaadiin dheh, ama shuyuukhulqabaa'il dheh, ama ru'asaa cashaa'ir dheh, waana shay jiri jiray, gaar ahaan Carabaha iyo Soomaalidu waa lahaan jireen. Kaalin fiican bay ku lahaayeen diinta Islaamka iyo dacwada, waa garanaysaan. Nabiga sal ly slam markuu Madiine u haajiray, Madiine waxa diinta soo dhoweeyey oo Nabiga sal ly slam soo dhoweeyey oo dejiyey oo diinta difaacahayey odayaashii reer Madiinay ahaayeen, gaar ahaan Khasraj ninkii odagooda ahaa iyo ninkii Oos odagooda ahaa, Sacad binu Cubaada iyo Sacad binu Mucaad. Nimanka noocaasa ayaa diintan shafka u garaacay oo annagaa diinta maarata garab taagan. Waxaa ka mid ah anwaacda madaxda diimeedka ama culummada loo yaqaano ayagana. Waxaa ka mid ah madaxdan la samaysto oo xagga maamulka iyo xagga idaarada ku imaanaysa ama xagga doorashada ku imaanaysa, mid ay noqotaba. Madaxda marka ama way ku fiicnaanayaan ama waa kaa xumaanayaan. Taariikhda bani aadamka madax fiicanna waa soo martay, madax xunna way soo mareen. Qur-aanku labadii waa sheegay. Qur-aanku ambiyadu ka hadlay iyo taariikhdooda. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina." Markuu ka soo hadlay dhowr nebi buu sheegay, suurata Ambiyaa weeye. Markii la soo sheegay ambiyada taariikhdooda, Ilahay wuxuu yidhi: waxaan ka dhignay a'imma, waxaan ka dhignay madax, waxaan ka dhignay hogaamiyeyaal. Maxay samaynayaan? Yahduuna biamrina, dadka ayay amarkeenna ay ku hanuuninayaan oo u horseedahayaan. Marka madaxdu maaragtay dadka wanaagga amraysa, xumida ka reebaysa, amarka Ilaahay ku barbaarinaysa, koonkan way soo mareen. Waxaa kaloo soo maray madax dadka dhibaato u horseedahaya, macsi amrahaya, dhibaato geysanaya. Qur-aanku uu ka hadlay dadkii madaxda ahaa oo ahlu naarka ahaa ama shucuubtoodii halaagay. Waa nin madax ah, dadkii baa ka dambeeya, awooddiibuu haystaa, dhaqaalihiibuu haystaa, ciidankiibuu haystaa, laakiin shacabkiisii naar buu u horseedahayaa. Waa nasiib xumo. Ilahay wuxuu yidhi: wajacalnaahum, waa Fircoon iyo qoomkiisii weeyaan, ama Fircoon iyo raggii madaxdiisa saaxiibadiisa ah, wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar. Waxaan ka dhignay kuwo madax ah oo dadka naarta ugu yeera. Waa maamul dhan wuxuu ka shaqaynaya waxay noqotay in dadkiisa uu naarta u horseedo bay noqotay. Aayad kale Allah subxaana wa tacaala waa isaga yidhi isagoo ka hadlahaya reer Fircoon: faattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud.
Fircoon bay raaceen, arrinkiisa bay dabagaleen. Haddee Fircawnna qiyaamo markii la tago dadkiisa naar buu ku shubahayaa, halkaasuu ku dhammaanaya. Marka madax dadkiisa dadkooda naar u horseeda oo hanuunka ka hor istaagta oo ayaguna halaagsama, shacabkoodiina halaaga, kownkan waa soo mareen. Marka Fircoon laga sheekeynayay suuratu Taasiim ama suuratu Qasas bilowgeeda, waxa uu samayn jiray baa la sheegay. Ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Nin mufsida buu ahaa le Fircoon. Muxuu samayn jiray? Hadda aayadahan maalan Fircawn ilaahnimbuu sheegtay, rabbinimbuu sheegtay laguma sheegin, laakiin waxaa la sheegay inuu dadkiisa dulmin jiray. Dadkii uu maaragtay, gaar ahaan reer Bani Israa'iil ayuu leynayey, wiilashuu ka leynhayey, dumarka ayuu maxaanku wara iska addoonsanayay oo ku shaqaysanhayey. Dhibkaasaa ka jiray meesha. Marka waxa uu samaynayey inay fasaad yihiin baa ayaddu sheegaysaa. Marka maamulka xun oo dadkiisa dulminaya oo awoodda u isticmaalaya inuu dadka maxaanku ku dulmiyo oo dhiiggooda ku daadiyo oo xoolahooda ku qaato, maamulkaas maamul waxa weeyaan mufsida weeyaan oo fasaad wada weeye. Marka labada maamul, midna waa maamul dadkiisa u horseeda wanaag iyo hanuun, midna waxa weeyaan maamul dadkiisa adduunkana seejiya, aakhirana seejiya, walciyaadu billahi tacaala. Qiyaadada muslimiinta, qiyaadada wanaagsan ama hoggaanka wanaagsan, kaalinta uu ku leeyahay dadka muslimiinta ah baan xoogaa ka tilmaamayaa. Runtii waa kaalin ballaaran weeye, laakiin dhowr shay baan ka sheegaya. Kow, waxaa ka mid ah hoggaanku dadka muslimiinta wuxuu maaragtay u horseedayaa in dadka muslimiinta ay helaan tawjiiha iyo warbixinta fiican iyo akhbaarta fiican iyo dhacdooyinka fiican. Waxbaa dhacahaya, waxbaa la maqalhayaa, siday wax u jiraan. Marka axdaasta dhacaysa iyo dhacdooyinka dhacahaya iyo waxaasoo dhan sida loo tawjiihinayo, sida loo fasirahayo, in shacabku ay tawjiih fiican helaan ayay u horseedayaan. Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduuna minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaan ilaa qaliila. Wuxuu leeyahay haddii arrin uu yimaado, arrinkaasi ama amni ayuu tilmaamayaa ama khoof iyo dhibaatuu sheegahayaa, kuwii munaafiqiinta ahaa ama dadka aan fiicnayn adaacu bihi, way fidinayaan arrinkii iyo wixii soo yeeray iyo warkii yimid, ayagoo aan maamulkii gaarsiinin ayaa la fidinayaa. Marka ishaacu noqonayaa. Aayaddu waxay leedahay haddii nebiga sal alla alay wasalam warkaa loo celin lahaa ama dadka kale oo arrinka u saaxiiba loo celin lahaa, waa la fahmi lahaa waxaan waxay yihiin, dhabtoodaa la gaari lahaa, macluumadda saxa ayaa la heli lahaa, mowqif fiican baa laga qaadan lahaa. Marka madaxdu waxaa weeyaan waa dadka ummadda muslimka ah inay mowqif fiican qaataan maarata gaarsiinaya, tawjiih fiican siinaya, in dadku aysan baraanbarin ama ishaacaadka iyo dacaayadda ku saamoobin bay ku dadaalayaan. Aayaddu waxay leedahay walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaydaan ilaa qaliila. Ilahi subxana wataala fadligiisa iyo naxariistiisa haddii lala yahay, shaydaan baa raaci lahaydeen. Marka in qiyaadada iyo maamulka muslimiinta aan warka loo celin oo halkaas aan laga sugin oo tawjiihaas aan la qaadanin, waa nooc shaydaanka la raacaya oo kale bay ka dhigan tahay. Aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabain fatabayanuu. Haddii qof faasiqa uu hadal idiin keeno ama khabar idiin keeno, waxaa leeyahay iska hubiya, ha degdegina. An tusiibuu qowman bijahaala, haddii aad degdegtaan dad baa ku xadgudbaysaan oo markaas waxaa imaanaysa fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Marka go'aanka aa qaadateen iyo tallaabadii aa qaadateen oo aan laga fiirsan, waxaa laga helaya waxa loo yaqaano annadaama baa laga helaya. Waa nadaamoonaysaa, waa qoomumeynaysaa.
Marka waxaa weeye inaan la qoomamayn oo tillaabooyinka aan qaadayna ay ahaadaan tillaabooyin mar kasta fiican oo dhibaato aan noo horseedin. Waxaa lagu gaari karaa in warka la hubsado oo qiyaadada iyo madaxda loo celiyo. Waclamuu anna fiikum rasuula Allah low yutiicukum fii kaiirin min amri lacanidtum. Waxaa leeyahay nebigu sal alay wasalam baa dhexdiinna jooga oo idin haya oo idin waardiyeynaya oo idin maaragtay tarbiyeynaya. Haddii wax badan aad rabtaan uu idinka yeeli lahaa baa la leeyahay, waa dhibtoon lahaydeen. Dadkii waa muslimiin, waa saxaabo weeye, waxbaa imaanaya, waa la xamaasoonaya, saas halayaa la leeyahay. Haddii aan laga celin lahayn dhib baa imaan lahaa. Marka nebigu sal alayhi wasalam oo qaa'idkii ah, joogitaankiisa iyo ra'yigiisa iyo asagoo laga warsugo dadka muslimiinta ahaa bay anfacaysay, dhib dhici lahaa bay ka maaragtay ayay ka celinaysay, dhibaato ayay ka hor maaragtay ka hor istaagnayd. Marka qiyaadada wanaagsan oo waxa ay mudan tahay iyo talada iyo amarka loo daayo waxay keenaysaa dadku inay markasta tillaabooyin fiican ay qaadaan oo aan lagu dhicin waxa loo yaqaano alcanat oo mashaqada iyo dhibaatada ah. Waxaa ka mid a kaalinta qiyaadada muslimka ah xamaasada dadka xamaasoonaya ama wax maaragtay gocanaya ama wax raba inay sameeyaan, in xamaasadooda lagu jaangooyo shareecada oo maslaxaddii ummadda oo dhan aan loo dhiibin dad xamaasaysan. Qofka muslimka maadaama diinta la baray oo janno loo sheegay oo khayr loo sheegay, qofka waxbaa tusin kara, waxbaa la fiicnaan kara. Marka waxaa kula fiican laftooda aad u xamaasoonaysid, haddii qiyaadadu aysan maaragtay kula arag, dhib baa ka imaan kara. Laba tusaalaan qaadanayno. Nebigu sal alayh wasalam markii uu Xudaybiya saxiixay oo heshiiska uu la galay gaalada Quraysh, heshiiskaas saxaabadu maaragtay aan xoogaa way dhibsadeen. Haddii inay dadka iska celiyaan waa la baray, inay gaalo iska celiyaan waa la baray, inay rag ahaadaan waa la baray. Marka xamaasada inay marka laakiin la tagtaa loo diidahayaa. Go'aankii la qaatay oo heshiiska ahaa oo ahaa in 10 sano aan la dagaalamin, sanadkaanana la noqdo oo kadib maxaanku la soo cumraysto, dhowr shay noocaas oo kale ah oo saxaabadu ay qaadan waayeen baa jirtay oo liqi waayeen oo xoogaa xamaasadooda iyo ragga iska celinta iyo xoogaa ay siin weyday. Laakiin nebiga sal allahu alayhi wasalam go'aankiisa iyo hoggaankiisa wanaagsan ayaa lagu qaatay. Ugu dambaynna inay fiicantaha la ogaaday. Qur-aanku waa sida ku tilmaamay inuu ahaa fatx. Tusaalaha kale waxaa weeye xamaase waxaa ku qaadi karta ah xagga cibaadada. Waa garanaysaan dhowrkii nin oo saxaabada ka midka ahaa oo inay cibaadada badiyaan go'aansaday, oo nebigu sal alla alay slam cibaadadiisa markay waraysteen xoogaa ay la yaraatay, oo yidhi anigu maxaanku waan soomaya, afuri maayo, waan soo jeedaya, tukan mahayo, dumarka guursan mahayo, ilaa aakhirihi bay yidhahan. Go'aamo adag bay gaargaareen ayagoo isleh bal xoogaa wax fiican sameeya. Nebigu sal sl waa ka diiday xamaasada noocaas oo kale ah oo xagga cibaadada loo xamaasooday, maadaama aysan nebigu sal sl waafaqsanin sunnadiisa. Nebigu sal lay slam waa ka joojiyey waana u diiday. Marka xamaaskoodii baa la hakinayaa, shareecada ayaa lagu jaangoynayaa, wa ilaa way taraari lahaayeen, waxyaalaha macquul ahayn bay geli lahaayeen. Qof aan weligii seexan, qofka noocaasa see u noolaanayaa? Wax dhici kara miya? Garta qof weligiis maxaanku rahaa soomayo aan afuraynin, see ku soconaysaa? Marka waxa noocaas oo kale ah oo dadka muslimiinta qaarkood xamaasada u qaadi karto, ama xagga cibaada ha ahaato ama xagga dagaalada ha ahaatee, ayadana qiyaadada muslimka ahi way xakameynaysaa ee waddo fiican ayay marinaysaa. Waxaa ka mid a kaalinteeda qiyaadada iyo hoggaanka muslimka dadka muslimiinta awooddooda maskaxayd ama awooddooda xagga maalka ah iyo xagga fakarka ah ayay soo saaraysaa, waana isku aadinaysaa, waana ka faa'iidaynaysaa. Xalay waatii shiikhu uu noo sheegay Nabiga sal alay slam marka Ilaahay uu soo diray, Jibriil baa yimid. Jibriil muxuu keenay? Waxyi buu keenay, risaaluu keenay, culays buu keenay. Xoogaa lacag xataa ma keenin, isagoo xagga Ilaahay ka yimid subxaana wa tacaala.
Oo khasaa'inta Ilahay ay furan tahay, xoogaa boorsaha lacag ku jirto oo dhowrkan sano xoogaa lagu moodo xataa lama keenin. Keligiis buu yimid, iqra' bismi rabbika aladii khalaq buu la yimid, dadka gaarsii buu la yimid, xaqa sheeg buu la yimid, shilin lama keenin. Xagga Ilahi subxana wa tacalana dee waa ka yimid oo qani oo wax kasta haysta. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa risaaladan waa inay ku socotaa dadka juhdigooda ku soconaysa, dadka dadaalkooda bay ku soconaysaa. Dadka haddii la baro in boorsooyin lacagah kor ay ka yimaadaan, tilaabo ma qaadahayaan. Marka looma soo dejin, shilinkoodaa la sugahayey inay la baxaan oy fahmaan baa la sugahayey. Marka awooddii muslimiinta xagga maalka ahayd ayaa la soo saaray. Waxay xoolo haysteen diintan dadka soo saaray oo fidiyey oo naftooda geliyey oo xoolahooda geliyey, dadkii meesha joogay oo loo yimid bay ahaayeen, dadkii islaama bay ahaayeen. Tan kale waxaa markuu Jibriil imaanayey qof kale ma keenin, 100 malaa'iga iyo 1000 malaa'igahoo xoogaa bulshada islaamka asaasta ama meesha lagu meelgaari lahaa ama maaragtay diintan hadda bilaabanaysa, bal 100 malag oo 100 qoys oo malaa'iga oo xoogaa diintan maaragtay bilowgeeda magarata xataa lama keenin. Dadkii meesha joogay oo gaalada ahaa in la islaamiyo bay ka bilaabatay. Ayagaasaa islaamay, ayagaasaa lacag bixiyey, ayagaas baa maarata dacwada fidiyey, saasay ku socotay. Marka qiyaado ummadda tabacda, ummadda soo saarta, ummadda waxa ay haysto inay bixiso gaarsiisa ayaa la soo saarahaya. Mid ra'yi keena, mid lacag keena, ninba waxbuu keenaya. Tan kale waxaa weeye aaraada wanaagsan iyo ra'yiga wanaagsan. Dadku ra'yina way hayaan, xoolay hayaan, fakar bay hayaan. Dadka waxaa ku jira ma yara, siiba Soomaalida wax badan baa ku jira, laakiin ciddii maarad ka shaqaysiin lahayd, ama haddii aan soomaaliyeeyo ciddii furaha ku rogi lahayd. Gaari haddaan furaha lagu rogi dhaqayba mugta. Marka yani gaarigu waa taagan yahay, Soomaaliya waa taagan tahay, ciddii maarata dhaqaajin lahayd oo furaha ku rogi lahayd baa loo baahan yahay. Markaas ayay xoolahooda la baxahayaan, markaasay dadaalayaan, markaas wax qabsanayaan. Walidaalika nebigu sal alla alayh wasalam iyo saxaabadiisu wixii ra'ya oo la hayay waa laga faa'iiday. Ninba waxbuu keenay. Waa garanaysaa maalintii Khandaqa, yowm alaxzaab, uu dhibku u badnaa, fikraddii lagu badbaadiyey Madiina nin baa keenay, Salmaan Faarisi baa keenay, isaga laga faa'iiday ra'yigiisa. Marka shuurada iyo wadatashiga ayaa la isticmaalayaa, kaasoo ummadda u horseedaysa inay ra'yiga keenaan, ay talax ku darsadaan. Maxaa yeelay mashruuc ummaddu wadu leedahay ayaa loo sameeyey. Qof gaar lama jiro, qabiil ma laha, nin gaari ma laha. Marka waxaa weeyaan wax aa leedahay weeye, xoolahaaga geli, fakarkaaga geli, maskaxdaada geli, muruqaaga geli. Waxaa kaloo ka mid ah kaalinta qiyaadada muslimka ah, dadka waxtarka ah oo xilka qaadi kara ayaa loo dhiibayaa meelaha muhimka ah. Dadku kulli waa fiican yihiin, laakiin isku heer ma aha, isku garasho ma aha, isku waxqabad ma aha. Marka dadka wax qabanaya oo qiimaha leh kuwo qarsoon ma aha, kuwo la yaqaan weeye oo waxay qaban karaan baa loo dhiibayaa. Nebigu sal alla aleh wasalam, Abi Dar Alghifaari, saxaabi maarata caan ah, ayaa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuulallaahi, maarata maa shaqaale iga dhigatid, waxaan aad maarata aad haysid oo kale maamulaysid, ma anigana meel maaragtay igu meelaysid inta kale weeye. Nebigu sal wuxuu ku yidhi maaragtay daciif baa tahay Abidariyow, waxaana ammaano weeye, maalinta qiyaamahana waa hoog iyo ba' baa ka dhacahaya ilaa qofkii xaqeeda guta ma ahane. Marka Abidarri oo kale oo nin saxaabi oo la yaqaano ah ayaa waxaa leeyahay hawshan hawshaadii ma aha. Annagaan mid iska ordahay oo taariku salaad ah oo qaad cunaya oo balwad leh ayaa ummadda shirsanaya, qadu noo qaadaya, waa la fadhiisanaya, odayaasha imaanaya, dumarka imaanaya, waa la buraanburaya, waa la gabyahayaa, hebel ma dhaaftaan isaga ayaan anagu maaragtay Annaga jagadii aan lahayn iyo xilkii aan lahayn iyo qaybtii aan lahayn, nin hebel ayaan maa u garana la leeyahay. Nin hebelkaan muxuu galaa, muxuu gooyaa? La isweydiin maayo. War meesha Abidari la yidhi meel fadhiiso, kuweennaan taariku salaadka ah balwadal xagga u wadnaa? Waa shay la yaab la wey. Dumarkeennii baa iska ordahayaba, dumar aan xijaabnayn oo aan diintoodii maaragtay fahamsanayn ayaa iska ordahaya. Marka waxaa weeye meesha waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, xilka iyo mas-uuliyaddu wax la masruufta ma aha, masruuf ma aha, iyo qado iyo maaha iyo mushaar maaha, waxa weeyaan waa mas-uuliyad. Walidaalika waxaa la wariyaa Cumar radi Allahu canhu asagoo maalin la fadhiya rag, maxaanku rahaa, saxaabada ka mid ah, ayuu wuxuu yidhi: "Nin kastow, daartan oo buuxda maxaa rabi lahayd?" Nin wuxuu yidhi: "Daartan oo dahaba haddaan heli lahaa oo aan sadaqaysaan jeclaysan lahaa." Ninba wax buu sheegay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jeclaysan lahaa daartan oo ay ka buuxaan rag rag ah, sida Mucaad bin Jabal oo kale iyo Abi Cubayda oo kale iyo Saalim mawla Abi Xudayfa, ragga noocaasa daartan muggeed oo raggaasoo kale," yidhi, "waan rabi lahaa," buu yidhi, "oo aan muslimiinta arrinkooda u dhiibo." Marka waa nin rag buu raadinayaa. Rag maxuma, dadku dad fiican wey, waa saxaabo, waa taabiciin weeye, laakiin ragga ragga ah oo xilkan qaadi kara ayuu raaraadinaya, u tabahayaa. Marka wuxuu le: "Daartan muggeed oo Abu Cubayde oo kale ah iyo Mucaad bin Jabal oo kale ah baan rabi lahaa," buu yidhi, "oo aan xilka muslimiinta ila qaybsaduu yidhi, oo aan maaragta aan jagooyin badan u dhiibo." Marka qiyaadada muslimka ah waa qiyaado dadkeeda kala taqaana, qofka xilka qaadi kala taqaana, dadka wanaagsan booskooda siisa weeye, qofka kalena maaragtay maxaanku raha ka celisa. Dadka muslimiinta ahi waa sidii albunyaan almarsuus ama kaljasadi alwaaxid, waa dhisme, waa bulukeetiyaal. Xalaan soo mara bulukeetiyaal weeye. Ninka injineerka bulukeetiyaal iyo dhismaha siduu kaloo hormarinaya saa garanaya. Dhagaxuu fiirinaya nooca uu yahay, hataa dhagaxa noociisa mashamiitada ku badan, maciiddaa ku badan, wuu fiirinayaa, waa la qiyaasaya. Marka sida injineerkuba u kala yaqaano dhagaxda iyo nooca ay kala yihiin iyo bulukeetiyaasha oo kale baa maaragta dadka muslimiinta madaxdooduna u kala taqaanaa muslimiinta iyo maamulkooda. Walidaalika qofka munaasibka ah meeshuu mudan yahay ayaa loo dhiibayaa, kan kalena waa laga celinayaa. Qisaa la sheegaa, nin waxaa jiray qaali ah oo caan ku ahaa inuu qaali ahaa wakhtigii alkhulafaa raashiduun. Waa ninka loo yaqaano Shurayx Alqaadi baa Shurayx Alqaadi la yidhahaa. Qaali buu ahaa, 40 sano ayuu qaali ahaa, qaarkood 60 sana la yidhi. Ninkaas Cumar radiallahu canhu ayaa qaali ka dhigay. Siduu ku bartay si fudud bay ahayd. Aduu qisaa la sheegaa, waxaa la yidhi Cumar radiallahu canhu ayaa faras gatay. Faraskii markuu gatay ayuu fuulay, wuu ordisiiyey faraskii. Marka ayaa murgucday, suuqiina waa la taagan yahay. Wuxuu yidhi maarata ninkii buu yidhi: "War nin, faraskaagii maxaan ku rabaa, maaratay waa eberkiise, iga celi." Wuxuu yidhi: "Kaa celin maayo, faraska waa gadatay, waa dhammaatay." Wuxuu yidhi: "Ninkaan u tagno." Ninkaana meel taagan, Shureex baa loo yimid. Wuxuu yidhi: "Ninkaan saaxiibkayga ah iyo anigu waa iskhilaafnay, faraskaan ka gatay, faraskii saasaa ku dhacday, waan iga celin waaye." Wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, wixii aad gadatay qaado ama siday ahaayeen ku soo celi. Waxa waa gadatay, waa inaad qaadataa. Waa isticmaasho, way murgacatay, haddii marka lagama celin karo. Marka siduu ahaa ku soo celi," buu yidhi, "ama saa u gadatay qaado." Cumar warkiibuu la yaabay xikmaddiisa iyo ninka geesinimadiisa. Waa nin geesi ah, amiirkiibuu ku xukumahayaa si fiican oo usoo khulaaseeyey. Wuxuu magacaa? Wuxuu yidhi: "Shuriixa la yidhaha," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Qaali baan kaa dhigay." Qaali buu ka dhigay, wuxuu u diray Kuufa. 40 sano ama ka badan ayuu qaali ah ninkaas. Mowqifkaasaa lagu fahmay ragnimadiisa iyo wax uu taro. Imaarada muslimka iyo dadka maaragta maamulka muslimiintu, dadka muslimiinta diinkooda keliya ma daryeelo, bal xataa adduunkooda ayuu daryeelaa. Waxay cunahayaan, Waxay cabbahayaan, caafimaadkooda, noloshooda ayuu ka warqabahayaa. Sida loo fahmay maaha diintu, maaragtay, shareecada islaamku dadka salaada keliya ma amarto iyo soonka keliya ma amarto. Dadka muslimiinta ahi salaada la amraya waa sax, laakiin qofka calooshiisa iyo cuntadiisa haddaan laga warqabin dhibaata imaanaysa. Marka daryeel xagga diinta ah iyo daryeel xagga adduunka ah ayaa lagu yaqaanaa maamulka iyo hoggaanka muslimka ah. Xadiidkana Muslim uu ka warinaayo Abi Muusa radi allahu canhu Alashcari, dadkii ka soo haajiray, dadkii Xabasho aaday soo noqday oo Madiine yimid ayay ku dhacday. Gabadhan loo yaqaano Asmaa bintu Cumays oo xaaska Jacfar bin Abi Daalib radi allahu canhu ayaa sheegaysa, ayadoo Xafse la joogta radia allaahu canha ayaa maaragtay ayaa Cumar baa u soo galay. Wuxuu yidhi: "Xafsa, middaana waa tuma?" Waxay ku tiri: "Asmaa bintu Cumays weeye." Markaasuu yidhi: "Ma tii reer Xabashida ahayd baa?" Waxay tidhi: "Haa." Wuxuu yidhi Nabiga sal alay sl: "Annaga ayaa idinka xigna oo hijradii ka hormarnay." Macnaa wuxuu ka wadaa, wuxuu leey, annagu intaas baan soo hijroonnay, Madiinaan joognay, markay imaanayeen qoladaanuna waa sanadkii toddobaad weeye bay imaadeen. Asmaan waxay tidhi: "Idinku haddii aad tihiin reer Madiina, Nebiga sal ly slam maaragtay bay tidhi baa la joogteen. Kaana sala allahu calayh wasalam yudcimu jaa'icakum wa yacidu jaahilakum." Haddii Nabiga sal alayh wasalam kiina gaajoonna wuu quudin jiray bay tidhi, kiina jaahilka ahna waxbuu bari jiray. Bimacnaa Nabigu sal alayh wasalam kaalintuu kaga jiray muslimiinta bay tilmaamaysaa. Waxay leedahay annagu maaragtay meel qurbaan joognay, Xabashaan joognay, maaragtay cidna daliila ma jirtin. Lakin waxay leedahay in Nabiga sal alayh wasalam ayaa kiina gaajoonna wax siin jiray, kiina jaahilka ahna waxay leedahay wacdin jira oo wax bari jiray. Marka kaalinta maaragtay qiyaadada muslimiintu waxbarid keliya maaha, wacdin keliya maahane, waa quudin iyo waxsiin oo ku jirta iyaduna maaragtay. Mawaaqifta waxaa ka mida ama waxyaalaha looga baahan yahay ama kaalinta qiyaadada muslimka waxaa ka mid a inay qaadato mowqif adag oo dadka muslimiinta ay ku waardiyeynayso danahooda iyo diintooda. Waa garanaysaan berigii Nabiga sal sl markuu dhintay uu geeriyooday oo xoogaa la isbaraanbaray oo geeridaas saxaabada qaarkood ay qaadan waayeen. Abubakr radi allahu canhu mowqif saan buu istaagay, waxa jira ayuu sheegay, kama gamban. Saasoo kale maalintii la ridoobay saasoo kale ay ahayd, mowqif fiican buu qaatay. Nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu xadiid ku leeyahay: haddii uu Dajaal soo baxo anigoo dhexdiinna jooga, anaa idinkaga aadahaya. Bimacnaa ummadda muslimkaa in la waardiyeeyo oo loo doodo oo wixii fitno iyo shubha wada laga celiyo dadka muslimiinta maamulkooda ayaa kow ka ah oo xilkaa qaadahaya. Marka Nabiga sal alay slam maalin buu ka sheekeeyey, Dajaal buu ka sheekeeyey iyo xaalkiisa iyo dhibaatadiisa. Marka saxaabada aaday u walwaleen. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: "In yakhruj wa ana fiikum", hadduu soo baxo aniguu jooga, fa ana xajiiju, aniga ayaa ku filan oo la doodaya oo idinkaga aadaya. Marka Dajaal oo la yaqaano sida xaalkiisu yahay, dhibaatadiisa, Nabigu sal sl wuxuu leeyahay haddii anuu joogo uu soo baxo idinkaga aadahayaa buu leeyahay. Marka in dadka muslimiinta wixii fitna ku haya looga aado oo laga cesho ayaa ka mida maaragtay xilka maxaanku waraa saaran dadka muslimiinta maamulkooda iyo madaxdooda. Waxaa ka mida kaalinta qiyaadada muslimka ah inay isku miisaanto oo isku dheehdo, isdhexgeliso khidmada xagga manfacadda adduunka ah iyo tawjiiha diiniga ah. Dadka qaarkood maxaanku raha tawjiih diiniga keliya bay qaadanayaan, qaarna tawjiihi dunyawi ay qaadanayaan. Laakiin in la isku dhafaa la rabaa, ummaddiina loo adeego, diintoodana lagu xigaa la rabaa. Maalan Dulqarnayn markii uu sadka weyn dhisay, waa garanaysaan, oo mashruucaas weyn uu fuliyey oo dadkaas uu khidmeeyey, khidmada uu qabtay oo dunyawi ah oo manfaca dunyawi ah kuma ekaysane, wuxuu yidhi: "Qaala haada raxmatu min rabbi, faida jaa wacdu Rabbii jacalahu dakaa." Wuxuu yidhi waxaa lagu helay waa raxamiis buu leey, macnaha waa naxariis buu leeyahay xagga Alla ka ahaatay. Isaga awooddiisii iyo cilmigiisii iyo ciidankiisii iyo midna ma sheegin. Marka waxa la qabanayo oo dadka loo qabanayo mar kasta inay yihiin wax xagga diinta iyo xagga Alla ka socda, dadka in la fahamsiiyaan la rabaa, oo dadka aan awoodda dowladda iyo ciidanka iyo muruqeenna iyo maalkeenna keliya aan lagu ekaynin. Waxaa kaloo ka mid ah in la isku miisaamo awoodda iyo hidaayada. Dowladdu waa awood kala nooc nooc ah. Marka awood hidaaya la'aana dhibaatay keenaysaa, hidaaye aan awood lahayna waa daciif. Marka in waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta maamulkoodu uu ahaado maamul isku maxaanku war isku miisaama, isku lifaaqa hidaayada iyo awoodda, kama qaala tacaala: "Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalna macahum alkitaab walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas waliyaclama Allahu man yansuruhu warasuuluhu bilghayb ina Allaha qawiyun casiiz." Aayadda ayada culamadu waxay ka qaateen, waxay yidhaaheen diinta waxay ku taagan tahay laba shay: kitaabun yahdii, kitaab wax hanuuninaya, wa sayfun yansur, iyo sayf gargaaraysa. Bimacnaa kitaabka hidaayadiisa iyo birta iyo awoodda milatari oo la isticmaalayo ayaa diintaanu ku taagan tahay. Marka labadooda, kitaabka hanuunkiisa iyo awoodda birta iyo seefta, in la isku lifaaqaa la rabaa. Laakiin mid kasta mar kasta midka madaxda ah oo hogaaminaya oo laga dambaynaya awoodda maahane, waa hanuunka weeye. Hanuunka ayaa hormoodka ah, awoodduna maaragtay hidaayada ayay u adeegaysaa. Haddii aan soo koobo kaalintaa guud ahaan looga baahan yahay qiyaadada muslimka ah ama hogaanka muslimka, Qur-aanku meelo badan buu ku maaragtay uu ku tilmaamay. Aayadda loo yaqaano aayat alumaraa baan kusoo khatimayna insha Allahu tacaala. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idin amrahayaa, haddii aad madaxdii tihiin weeye, inaad ammaanooyinka aad gaarsiisaan dadka iska leh. An tu'addu lamaanaati ilaa ahli, ammaanaadka inaad gaarsiisaan ahalkooda. Ammaanaadka waa laba shay baa la yidhi: alamwaal waalwilaayaat, waa xoolaha iyo jagooyinka. Xooluhu iyo jagooyinku waa ammaano maamulka muslimiinta haya. Marka cidda iska leho mutaysan inuu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Ta kale waxaa weeye cadaalad waa in la helaa. Wa idaa xakamtum bayna annaas, haddii dadka la kala xukumaayo, waa bayna annaas, dadka weeyaan. Mar haddii cadaalad la joogo, dadka lama kala sooco, ama jeclow ama necbow, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, mar haddii cadaalad la joogo waa loo siman yahay. Marka cadaaladdaasna waa looga baahan yahay. Culummada qaarkood kutubada la yidhaaho kutubu siyaasa asharciya oo ka hadla maamulka muslimiinta iyo waxaa looga baahan yahay, markay ka hadlahayaan xilka dadka madaxda muslimiinta saaran, waxay ku soo koobaan kelimaddan oo ah xiraasatu ddiin, inay diinta waardiyeeyaan, wa siyaasatu dunyaa bihi, inay adduunkana diinta ku maamulaan oo ay maaragtay ku farsameeyaan. Marka diinta la waardiyeeyo, adduunkana lagu maamulo sidii diintu ay rabto, labadaa shay lagu soo koobay. Alimaam Almaawardi kitaabka la yidhaah Alaxkaam Sultaaniya wuxuu leeyahay 10 shay ayaa laga rabaa hoggaanka muslimiinta. 10-kaa shay markaan isku shaandheeyey intaan bay noqdeen: xifdu diin, in diinta la xifdiyo, la ilaaliyo, oo gudaheenna aan ku ilaalinno, dibaddana ka ilaalinno, oo wixii diinta waxa gaarsiinaya ama gudaheenna ha ahaadaan ama dibadda ha ka yimaadeene, in diinta la ilaashaa la rabaa oo la waardiyeeyo.
Midka labaad waxaa weeyaan garsoor in la helo cadaalad leh. Saddexaad waxaa weeye in dadka muslimiinta ay amni helaan oo tuugada iyo burcadda iyo dadka laga qabta weeye, iyo inay muslimiintu amni ka helaan dad kale ku soo xadgudba dalkooda, amniga khaarijigaa la yidhaah. In xuduudda la oogo oo qofkii wax ku dhaca ama qofkii aan xad la yimaado laga oogo. In muslimiinta xoolahooda ku waajibay laga soo aruuriyo loona qaybiyo. Taqliid alumanaa, in dadka aaminka wax loo dhiibto oo jagooyinka loo dhiibo. Ugu dambayn al-ishraaf, inuu waxaasoo dhan kormeera loo baahan yahay, kormeer iyo ka warqab baa loo baahan yahay. Su'aal baa imaanaysa: shiikhow, qiyaadadaas iyo maamulkaas aad ammaantay sidee lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa dhowr shay. Kow waxaa weeye horta in la toobad keeno weeye. Dadku waxay mudan yihiin xagga Alla subxana baa laga helayaa. Marka annaga dhibkana haysta iyo waxaan ka sheeganayno, hadday abaar tahay, hadday col tahay, hadday madax xun tahay, wax kasta ay tahay, annaga qayb baan ka nahay. Qofka Soomaaliga cadaaladda waa jecel yahay, laakiin diyaar uma ah. Qofka Soomaaliga madax fiican wuu rabaa, laakiin nin xun buu keenaya. Madax fiican baa rabnaa baa leedahay, markii la shirana qolo kasta kooda xun bay keenaysaa, ama midkii laaluush bixiyaa la keenaya. Marka horta toobadkeen baa loo baahan yahay iyo isbeddel. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Dadka Ilaahay subxana wataala ma dooriyo waxa ku sugan ilaa ayagu maaragtay naftooda bedelaan. Marka taqyiirka aan u baahanay horta annaga nafteennu ka bilaabanaya iyo dareenkeenu ka bilaabanayaa iyo acmaasha aan bedelno, acmaasha qabyaaladda, qaraabakiilka, eexda. Haddaan la bedelin qof fiican la heli maayo. Maxaa yeele adaan fiicnaynba. Waxaa laga wariyay salafka qaarkood inay odhan jireen, ayagoo tilmaamaya camalkeennu siduu u saamaynayo maamulkeenna: acmaalakum acmaalukum cummaalukum. Acmaashiinna ayaa shaqaalihiinna ah, ama acmaashiinna ayaa madaxdiinna ah. Marka haddaad madax fiican rabtid, shaqo fiican la imo weeye macnaheedu. Waxaa kaloo jira asna waa aathaar weeyaan, dabcan xadiid maaha: kamaa takuunuu yuwallaa calaykum. Sida aad noqotiin ayaa laydinkaga madax dhigaa. Marka dad kulligood been wada raba, aan cadaalad rabin, eex raba, maaragtay maxaa qofka maaragtay qofkiisu uu la fiican yahay, qof kale la xun yahay, dadka noocaasi waxay astaahilaan waa la garan karaa. Saddexaad, alla bari baa lagu heli karaa, ducaa lagu heli karaa. Ilahi subxana wa tacaala in la baryo: Allaahuma walli calayna khiyaarana, Ilaahu kuweenna akhyaarta ah waxaa noogu dhiib. Dadka moogtahay waxbaa la nacayaa, waxaa la naca la habaarayaa. Allaha rido, meexila ha ka baxo, balaaya ha ku dhacdo, midka maana dhaafo, Ilaah wax fiicanna sii, naguma badna. Marka horta maaragtay ducada intaan loo badin midkaan allaha rido yaan loo badine, ha loo badiyo Ilaahu dad akhyaarah na sii oo madax noo ahaada. Waxaa lagu heli karaa shuura. Waxaa lagu heli karaa dadka wax garanayo ahlu ra'yiga ah in loo dhiibo talada baa lagu heli karaa. Waxaa lagu heli karaa naseexo, in la isku naseexeeyo, macruufka la isfaro, munkar la iska reebo. Waxaa ka mid ah naseexada, waxaa ka mid ah ninka aan fiicnaynoo qaraabadaada ah ama qalbigaaga ah oo jagada raadinaya u naseexee, ummadda ka fariiso ku dheh. Haddii qof fiican rabtid, naftaada ka bilow, kan qaraabadaada ah oo nagu soo fakanhaya naga celi, fariiso dheh. In loo naseexeeyo weeyaan. Nabigu sal slam Abi Dar buu yidhi fariiso yidhi, shaqadan shaqadaadii maaha. Annaguna kuwaas maaragta ayaan iska keenaynaa meesha. Waxaa lagu heli karaa in dadka wacyigelin loo sameeyo oo dadka dareenkooda iyo thaqaafadooda wacyigooda kor loo qaada loo baahan yahay. Kow, dadka in la fahamsiiyo jagadu waa mas'uuliyade, manfacad maaha. Fakarka ah jagadu waa manfacad waa waxana baabi'iyey weeye.
Manfacadda qofkaa raba, qabiilkaa raba, kooxdaa rabta. Laakiin waxaanu inay tahay mas-uuliyadii la fahmi lahaa laguma ordeen. Tan kale waa in la fahmaa mas-uuliyaddu xaq la qaado, xaq aa leedahay maaha, waa xil laguu dhiibay. Wayaa waxaa badan xaqa waxaas, xaqa maaragtay dadka noocaasa, xaqa dumarka, xaqa maaragtay curyaamada, xaqa waxaas, xaqa waxaas. Qofku inuu jago qabto xaq baa laga dhigay, xaq ma aha. Diinahaan waa khalad fikraddaas. Jagadu xaq ma aha, jagadu waa xil. Qofka mudan baa loo dhiibahayaa. Ee qof kasta inuu yidhaha maadaama aan Soomaali ahay oo intaasoo sano aan jiro oo shahaadada aan haysto, xaq baan u leeyahay jago, sax maaha. Inaad noolaatid oo lagu siiyo masruuf baa xaq u leedahay, aadan dhiman waa sax, laakiin inaad jago qabatid xaq uma lihid. Maxaa yeele jagada qof kasta ma qabto. Marka la tukanayo salaadda imaamkeeda qof kasta miya ahaada? Maya. Yaumu alqawma maxaa la yidhi? Aqrabu kitaab illaah. Qofka qaarigaa baa la hormarinayaa, midka nooweyn baa la hormarinayaa, ilaa aakhirihi. Shuruudaa la fiirinaya. Marka xaq baan u leeyahay, muslim baan iska ahay, macnaheedu maaha. Marka waxaa weeyaan kuwa noogu fiican oo noogu firfircoon oo noogu fara dhuudhuuban oo noogu faraaqaa badan baa loo dhiibahaya insha Allahu tacaala. Waxay ila tahay mushkiladu waxay nooga timid maalintii aan nidhi markii xorriyadda la qaatay ayaa waxaa lagu masalay xorriyaddu inay tahay hal la yidhaha maandeeq baa lagu tusaaleeyey. Xorriyadda maalintii geel laga dhigay oo neef geela laga dhigay, halkaas ila tahay inay kala danuuman aniga. Maxaa yeelay Soomaalidu geela way maalaan, way manaafacsadaan, wayna kala dhacaan, garamaysid. Marka fikradda ah xorriyadda iyo dowladnimada ayaa hal ahoo la maalo, halkaas horta waxay tahay aniga in la saxaan qabaa oo booskeeda la yidhaaho waa mas-uuliyadu, waa xil ee maandeeq iyo hal la maalo iyo waxaas ma aha. Weli waa socotaa. Ninka wasiirka waxaa loo fahamsiinayaa jagada wasiirnimadu inay tahay xoolo la ismaalsiiyey. Mataqaana maalsiin? Ciddu markay abaarisato in xoolo la siiyo ay kaga soo baxaan abaarta, oo la yidhaha neefkan ama dheerkan neef soo maala oo kaga soo baxa abaarta. Shagadii mas-uuliyadda muslimiinta waxaa laga dhigay wax reer hebel middaan baa leeyihin, wasaaradda reer hebel baa iskale, wasaaraddaana reer hebel baa maalahaya, middaana qole hebel baa masruufanaysa. Sidii geela iyo lo'da iyo maaragtay iyo ariga laysku maalsiin jiray ayaa jagooyinka laisku maalsiinaya. Maxaa yeele waa maandeeq moogta, waa la maalahaya. Waxaa lagu gaari karaa madaxda wanaagsan in shuruudaha lagu soo dooranayo ay ahaadaan shuruudo fiican. Qof muslima oo tukada oo saas oo saas la odhan maaye, waxaa la odhanayaa inuu Soomaali yahay, inuu 40 sano jiro baa la odhanayaa. Xataa inuu tukada la odhan maayo marka qaarkood. Marka horta shuruudaha in la geliyo weeyaan. Ugu dambaynta hadday ka maarmi weydo oo la isla garto in qofka fiican u soo istaago, qof fiican haddii la helo oo shafka garaaci kara oo odhan kara ijcalnii calaa khasaa'in alardi innii xafiidun caliim, qofka noocaasa haddii ay u sallaxanto oo duruuftaas la gaaro, waa duruuf istinaa'i ah weeye ila tahay, ayadana waxba lagu gaari karaa. Waxaan ula jeedaa macnaha madaxda wanaagsan sida loo heli karo waxaa asaaska ah in la toobad keeno, in acmaasheenna aan hagaajinno, in dhaqankeenna insha Allahu tacaala aan hagaajinno. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.